Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa telefishinka Hiiraanweyn. Magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan waxaa ka socda kulamo kala duwan oo la qaadanaya madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaaladaasi Moqokori. Kulan gaar ah ayaa waxay xalay la qaateen odayaasha dhaqanka, iyagoona ka dhageystay baahiyaha xilligan ka jiro magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Odayaasha dhaqanka Moqokori ayaa waxa ay sheegeen in magaaladu aysan lahayn wax isbitaal ah, xarumihii maamulkana sidoo kale aysan shaqeyneynin, waxaana sidoo kale ay dalbadeen in si degdeg wax looga qabto xaaladda caafimaad ee ka jiro degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, sida uu sheegay ama sida ay sheegeen odayaasha dhaqanka. Sidoo kale madaxweynaha Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa xalay kulan gaar ah waxa uu la qaatay ururada dhalinyarada iyo haweenka, waxaana kulamadaasi looga wada hadlay sidii loo ay u wada shaqeyn lahaayeen maamulka Hirshabelle iyo dhalinyarada ku nool Moqokori. Kulamadan inta badan waxa ay ka dhaceen magaalada, waxaana sidoo kale Moqokori ku sugan madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowa iyo sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Biixi iyo mas'uuliyiin kale. Kulamadan intooda badan waxaa looga hadlay sidii adeegyada aasaasiga u ah loogu dhammaystiri lahaa magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan, oo shalay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo si rasmi ah ugu dhawaaqay inay tahay degmo islamarkaana buuxisay dhammaan shuruudihii looga baahnaa adeegyada aasaasiga u ah oo degmanimo, sida uu ku dhawaaqay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo meel fagaaraha kala hadlayay boqolaal dadweynaha ah oo isugu soo baxay soo dhaweynta madaxweynaha. Waxaana uu sheegay in si degdeg ah wax looga qabanayo dhammaan waxyaabaha ay degmo u baahan tahay. Kulamadan madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo xalay la kulmay odayaashii sidoo kale dhalinyaradii qeybaha bulshada ayaa waxa uu ballan qaaday in dhammaan uu wax ka qaban doono waxyaabaha ay dalbadeen dadka ku dhaqan magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Si gaar ah waxa uga dalbaday madaxweynaha Hirshabelle in ay ka qayb qaataan dadka reer Moqokori dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan oo heer gabagaba ah maray, islamarkaana inta badan laga xoreeyay deegaanadii ay maamulayeen. Magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan shalay waxaa si diiran loogu soo dhaweeyay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Dabageed, waxaana la dejiyay saddex goobood oo loo diyaariyey wafdigan ka socda dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Hirshabelle. Maanta ayaa lagu wadaa sidoo kale inay sii socdaan kulamadan looga hadlayo sidii loo dhammaystiri lahaa waxyaabaha asaasiga u ah adeegyada bulshada ee dadka ku nool magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan sidii ay u heli lahaayeen. Sidoo kale madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa lagu wadaa inuu booqdo deegaano kale oo dhowaan laga saaray Al-Shabaab. Moqokori in ka badan 15 sano waxaa maamulayay ururka Al-Shabaab, waxaana dhowaan ciidanka dowladda Soomaaliya ay kala wareegeen gacan ku haynta magaaladan qadiimiga ah ee Moqokori lagu magacaabo. Adeega internetka ayaa 10 sano kadib waxaa usoo noqday dadka ku nool Moqokori, waxaana ay sheegeen ama ay si aad usoo dhaweeyeen isticmaalka adeegan internetka oo Al-Shabaab muddada ay joogeen aan laga isticmaalin. Dadka u baahda adeega internetka ee ku nool Moqokori waxay usoo safri jireen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaas ayayna howlahooda ku dhameysan jireen. Waxaana labadii cisho ama toddobaadkan nasiib u heleen dadka ku nool Moqokori inay dib u helaan adeega internetka. Kulamadan way sii socon doonaan, wixii warar ee kusoo kordha kulamadaas waxaad kala socon doontaan telefishinka Hiiraanweyn hadduu Eebba qadaro.